Maasha Allah, anigana waa ii mahad celinaa saa u soo baxdeen. Waqti khudbana waa la joogaa oos waqtigiinaas noo siiseen ayaan hortin kuugu mahad celinaa. Taas kadib, ani magacaygu waxaa la dhahaa Maxamed Cabdikhayr Cabdiraxmaan. Odayaashan badi way wala garanayiin. Ani Cabdikhayr Cabdiraxmaan ay dhalay. Ninkaas damaca, dadkaas damaca ku jiraan ka mid ahay. Kursigan 2022 haddaas Ilaahayna gaarsiiye oo Lafey MP, dadkaas damaca ku jiro ayaan ka mid ahay. Midda kale, haddaantaan la joogaana xil waa hayaa. 2013, 2017 MCA aan ka soo ahay Nairobi. Haddana Nairobi aan ka ahay chief officer, county governor aan isla shaqaynaa, xaggan weli ka shaqeeyaa. Marka hadda dad saan horey kuugu sheegay, damaca ay ugu jiro kursigaan ayaan damac kale. Marka horta walaalay intaan soo marno oon aan isbaranna ayaa horta muhiimadda weyn ahayd. Muddo oo hadda ilaa 4 beri ee dhulkan kusoo wareegayno Lafey, waxaan ka soo bilownay Fino, waxaan soo marnay Sheekh Barrow, waxaan soo marnay Dhamasa, Lafey, Kabo, Kamooro, Liibaan, Alungu. Shalin waxaan joognay dhulka Waranqara iyo Gaari iyo Bambo. Subaxaan waxaan kasoo bilownay Jambo, midii oo Jabbi, midii oo birta Jabbidan kaloo ista oo inta oo saalaa ka xisaabsan iyo hadda saalaadan. Waxaan u malaynaa kursiga ilaa intuun saalaadan isku egyahay. Marfino aan kasoo bilownay, intaan ku dhammaynhaynaa maanta. Alxamdulilah, ilaa mahad iskale, wax dhibee lama kulmin, walaalna jecel ayaan la kulannay. Marka si fiicana meel kasta noogala soo dhoweey. Marka idinkana he intaas ka qayb qaadatiin oodna soo dhoweysiin oo arrintaan ogoysiinana waa rabnaa. Midda kale, xilli xunaa lagu jiraa, wakhti oo muhiim ahan hadda waa haysanaa oo arrintii oo kuraaday shaqadeedii socoto. Maxaa yeelay ninka as rabtid wixii as wax ku helaa waa uun kuraadaas. Wixii la xisaaba oo lagu kala baxa, nina as kursi ku qaadana, nina as ku waayna, waa kuraadaas. Kuraadi maanta la goynahayaa. Muddo hadda 15 beri camal way socoti. Waxa noo soo yeri waa iska 15 beri. Owal waxaa rajo jirtay ama uun bishii koowaad, bishii labaatan dir ay soo noqotaa mar la qaboobo oo xoolaha ay meel dhow joogaan, kuraa la goostaa la lahay. Hadda waxay ka soo yeeri haya IEBC dhaqaale ma hayna ay dhihi hayaan, kura intay untanay ku ekaan doontaa laga yaabaa. Marka saas awgeed waxaan ku dhiirgelinaynaa kuraadaas waa arrin shay muhiim eh. Marka walaalayaalow, hadda waxaan ka rabnaa chiefkaa og wixii Kibanar goosteen shantan sana, dadkii odayaasha waaweyn, dadkii dhalinyarta, wixii Kibanar loo gooy, wixii kulli waxaan ka rabnaa intii saalaa ka goosatay intaba intay ay baaqano kuraadooda goostaan. Arrintaas odayaasha iyo chiefka intay xoog saaraan waaya oo arrintii la ogaada, laga warhayo dhalinyarta goyni hayso kuraada, wixii soo goostay iyo intii kaada oon goyni laysu fiiriy oo horta hawshaas xoogga la saaraa la rabaa. Waa mas-uul anaka kulligeenna wala saaran waa oo qof loo dhaafa ay jirin. Arrinteeda wax badan baa inaga kaafini. Maxaa yeelay kursigaan naftiisa oo Sala Ward haddaan ka bilaawan, kursiga sharciyan waxaa laga rabaa oo MCA markaas kursi ka soo geli kara at least waxaa la rabaa 5000 oo kura intaas qaba. Haddii oo shantaas kun la gaarsiini waayo, kursigan weligiis qayluunas ku jira un. Midda kale, kursiga MP kusoo galaa nafteeda waxaa laga rabaa kursi kasta oo MP ka soo galaa 25,000 iyo ka badanaa laga rabaa. Kuraada waxaa lagu soo doortaa madaxweyne. MP kelix laguma dooranayo. Madaxweynea la dooranaa, governor la dooranaa, senator la dooranaa, waxaa la dooranaa women rep, MP, MCA. Intaasa kulli qofka asirtid asku dooranaysaa. Midda kale, beryaan siday u imaaday devolution oo county loo as-aasay, dhaqaalaa la qaybiyaa. Dhaqaalaha waxaa lagu saleeyaa inta population qofka tirada ay tahay meel kastoo la degan macala kuraadeeda. Marka arrintaas intaan ogaana oo xoogga la saaraa la rabaa. Marka walaalayaal, howshaas kusoo dhowaada, arrintaasna xoogga ha la saara. Qof kastana aan la dhihin MP loo dayna ama hebel leh. Qof kastaba ha ogaada inta ilmo kuyso hoo goosteen, intay kuraada wala goostaan. Anaka ay birina anfacaysaa. Biri Raamo inta nooga soo dhow, marka la dhaqaalahan Raamo la geyna, anaka maxaan u haysan haddii la tiradii Raamo iyo tiradaadii laysu fiirina. Ninkii lasoo doortay waxaas cod ku yeelan karaa markaan tiro leen. Marka horta arrinta iide xoogga ha la saara oo arrinta iide shaqo fiican ha laga qabta. Arrin oo codsi oo maandhood inta iga soo gaartaa jirtay oo nin Dugaal la dhaha sii sheegay, museyg biyaa u xil saaran asaga sooma Dugaal, wuxuu ii sheegay arrintii oo soolaada.
Wuxuu dhahay meeshaan dadkii tabaree la noqdi, maxaasay biyihii la cabay bil kasta oo dadka 1000 shilna laga qaadaa. Marka waxaa dhahay, walaalow, arrintaasaa jirta, meelo badan aad dhinselka geyseena maqalnay. Annaka diin reesaala aan ahnay, dhinselka nama anfacaaya, waxaana anfacaa soolaadaas dheh. Waana dhinsel oo wax 2 beri 3 beri ku dhammaana, wiigoo ku dhammaana waa. Laakiin iyada waxaa dhahay diin soolaadaas aan helna oo meeshaas la saara, ceelkaas la saara, waxaa dhahay biyahana free lagu cabaa, dadkiina waxaa dhahay anakana waa na anfacaysaa. Waxuu muddo ku kooban ma inta ay bahlaawdamo ogi, waa waxuu muddo soconi. Marka mideeda kale, maantan reesaala inta ku kulansantihiin, arrintaasna waa in ballanqaada Dugaal anaa la hadlaa, baashaas waa soo gadaynaa insha Allahu, haddaas Ilaahay ma ay dhihin. Marka taas ku bishaaraysta. Marka aniga intaasaan aan wixii waroon in wadi waa intaas. Marka inta laysoo dhaweeyaan rabaa, haddaas Ilaahay ma ay dhihin, insha Allahu.
Mheshimiwa, waa lagu jecel yahay. Tolkeed ka dhalatay dhex joogtaa, qaraabadeed ka dhalatay soo imaaday, dhulkiis ku dhalatay soo imaaday. Dhalintaa taagan waa dhalintii adigu kula dhalatay, walaalaha ahayd. Odayaasha waa wasaasiga, adeerada ama abtiga ama intaad inta ku dhashay. Ku soo dhawaaw gacmo furan, qalbi furan oo saafiye lilaahinimo oo lagu qabo iyo calafkaada oo ku horyeel. Ha isdhihin nin walaal ayaa ku xumayna oo saala jooga oo cawad urxumo kuu qabo ama ku halayna ma jira. Nin kasta waxaa diyaar u yahay ama fikradeen dadkeen dhexmarnay ama ilaa shalay daraad iyo tii ka horreysay waa ku dhex jirnay. Afarta biri adaad binaan ku maqneed, anigana waan wadnin campaign, small campaign waxaa la yidhaha meelaha ka wen. Wax ciil oo lagu qabo ma laha. Qalbi furan baanu aragnay, dadku jecel baanu aragnay, ummadku jecel oo aad ku jecel walaalahaanu aragnay. 24 saac gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaaw.
Kusoo dhawaada Saala. Saala waa waddankiina, Saala waa meeshaad ku dhalateen. Ilaahayna ha inkaga dhiga MP-ga ninka rabow. Allah ku siiya, Ilaahay idinkiisa Allah ku siiya, Allah ku siiya, Allah ku siiya. Maxaa nin cusuban inaad waxaan baa jecel yahay nin cusuban. Ilmaha waa akhristeen, darajay rabaan. MP-ga aad rabto oo meesha aad ka rabto Lafey, Allah ku siiya, Ilaahay idinkiisa, Allah nasiibkaaga dhiga. Nin haddaa la doorto horta Allah ku siiya, kolkii aad keetiga soo gasho aan ku dhihi karnaa wax waa qabatay iyo waxba ma qabanin, Allahna gaarsiiye. Laakiin haddaan tacaabadahayna adigaaba sii bilaabo dugaalaan arko dhiba biyaa noo sheegaa dhahad. Horta midda noogu weyn waa midaba lagu sheegay, Dugaal kuu sheegay. Maxaa yeelay biyo qareer oon wax lagu karsan karin, oon dhar lagu dhaqan karin, oon lagu qabaysan karin, oo saabuunta bajina yaan ku qabaysanaa oo biyo noo eh. Marka dhibkaasoo noo gooni oon ka bixi wayne aan nahaaye eh, haddaad keetiga hesha si biyo macaan lagu heli lahay, taladeeda gal, Ilaahay aa ku geliyey.
Soo dhawaaw walaalo, soo dhawaaw, waa lagu jecel yahay, nin la neceb yahay mala. Soo dhawaaw. Markaan eedna sheegi mayno, eed kaama sheegayna, saana ahayd, saana ahayd ma dhehayna, madax ma caynayna, wax ma ka sheegayna. Soo dhawaaw. Haddaad Alla kuu qoro gafi maysa. Ilaahay ha nagu sim waqti badanaa ka sokeeye. Waa ku aragna, waa ku maqalnay, waxdaa noogu soo karoona dhis dhahna ma arkin, adaa u soo horreey. Soo dhawaaw, haddaad Alla kuu qoro gafi maysid.
Lanka Cabdirashiid leeraw, lanka Cabdirashiid leeraw, meeli MP ka qobday nin ku qiimo sareeyon. MP lanka leeraw nin ku qiimo sareey Cabdirashiid Ismaan Ismaan. Lanka usuga oo council na macnaha MP nagadi oo kol hoobeeta Allah ka geli walaalkaano eta eeda kin jeelna. Amiin. Intan isla dhaladeen kurtooda fartoole iskeen weytan ala iska ere. Lanki wal hun e wal neebi oo tolshay bin intaneen wal neebi. Lan tolshay intaneew, dhulshay intaneew, bilaantis intaneew, ilmo intaneew, dugsiga iskuulka intaneew wal jeeli. Ka macnaha awlaada intaneew, tolka intaneew, dantitiisna gordaw alla kii weel. Taas horta du'aawiyaan. Tan kale tan walaalka hortaangana nin sheegay ini macnaha du'aala dooku lanko MP e wediyan han eray. Kaas ama dheera niidi ku galni kaben niidi in sheegni. Afra haween ana Baydhabo ka dhaladi. Murli ah. Ilaahay marshii jare ma inkoy inta isla dhalati. Yo ha ka jiiday, tolka ka jiiday, weytanka ka jiidaya et. Ha dhawaaw.
Wiil yahow, wiil duco qaba Allah kaa dhiga. Daraad berigaan beri kashan waxaan u malaynaa Jabbiyaan tagnay, idoos Cabdirashiid nala jir. Habeenkiiba roobaa da'ay. Waaba ku faana, Ilaaha falxad iga dhigi kuy. Ilaaha falxad iga dhigi kuy. Beri kaloo saas maalin aan tagin kuy habeenkaas roob imaadee. Jabbe horta sidaa kuy falxadaan waay. Ada hadda falxad Allah kaa dhigi. Falxad Allah kaa dhigi. Roob u soo horreeyo duhurkaan imaaday, Allahna sii. Marka soo dhawaaw, tolka warkiisa waa maqli. Haddaadba Ilaahayba kuu calfo, cid kuu diidi karta ma laha. Markaan tolkaada ku soo dhawaaw, Saalaa ku soo dhawaaw, godobnimo ku soo dhawaaw. Wasalaamu calaykum.